Lahayn aniga hooyaday.
Yaday farma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.
Xaaji, xabadda dhacaysa maxay ahayd?
Waaniga yaabanayna mar aan soo egnay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Dumarleena baaskoolada wada wataan, adiguna in adeer maxaad ahayd?
Iga xidha afkaaga, Xaliima ku yara casbi afduubatayaan la odhane.
Waa markii ugu horraysan hooyaday si toosa u arkayo.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, adiga miyaa?
Hooye macanaadna ma magaca siday taqaana islaan xunoo shaydaamada amiir ii bixise.
Wiilkayga maanta unbaan farxay, isla maantana waa murugaysanahay.
Aniguba kula mid baan ahay, hooyo.
Waryaareen, suura suuraha madiga daysaan.
Hooyo, laakiin adiga soo tii lagu dilay saad ku badbaaday?
Aniga qof miskiinadii malaynaysa, laakiin wejigayga dhabta waa kaa.
Inaan ku dilaaba marka hore waan ku saxnaa.
Haa walaalkay, waad ku saxnayd.
Haddana adigunba igala dhammaan waayey, hooyadeedii soo korsatay baad dishay, soo maaha?
Hooye, maxaa kugu kalifay inaad waxan oo dhan samayso?
Wiilkayga, markay Doctor Miimi waddanka saa u timi wax walba way isbedeleen.
Laakiin sidee, hooyo?
Wiilkayga, anu waa ku soo korsada, adigana kaama maarmo, laakiin waxaan ogay Doctor Miimi markay dalka timaado kolley inaad ogaanaysa in hooyadaa tahay.
Uma intaasoo keliyaad waxaan oo dhan u samaynaysay?
Wiilkaygii, hooyada ayadaa meel cidlaa kaaga tagtay, aniguna anaa intaa kusoo leegsiistay.
Oo anigana waayihii islaantii soo korsatay maxaad iiga dilaysaa, habaryaroy?
Islaantii ku soo korsatay aniga cadowgaygii ahayd, haddana wax walbaana waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, annaa markaa ku shaqaynana, marwo.
Maxaan kuu qabanaa, marwo?